Ayaanle, waxaad ku magac dheer tahay Ayaanle Isqaniin. Ayaanle, kusoo dhawow barnaamijka telefishinka Ariel. Waxaad ka mid tahay dhalinyarada kubadda cagta ciyaarta. Ayaanle, halkii aad ku dhalatay iyo halkii aad ka bilowday waxbarashadaada adigoo xusaya caawa.
Raxmaan raxiim. Waxaan waxbarashadayda waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxaan waxbarashada ka bilaabay isla Hargeysa.
Kubadda cagta wuxuu ka bilaabaa qof walba marxalad ama stage. Marxaladihii kala duwanaay kubadda cagta aad ka bilowday, mid iyo laba iyo saddex intaba adigoo xusaya caawa, iyo stageyadii kala duwanaay kubadda cagta aad soo martay intaba adigoo caawa uga faa'iidaysanaya chance-ka inaad noo xusto mid mid iyo laba intaba.
Waxaan kubadda cagta ka bilaabay magaalada Hargeysa anigoo aada iyo aada u yar. Muddo badanna waan kusoo dhex jiray kubadda cagta. Waxaan soo maray standarro kala duwan marxaladaha kubadda cagta ee kala sareeya, hadday noqoto Serie C, Serie B iyo Serie A. Haddaan kuu qaar kaaga taabto kooxahaygii Serie C-dii aan soo maray, waxaa ka mid ahaa koox la oran jiray Daalo oo ahayd kooxdii ugu horreysay ee aan u ciyaaro kubadda cagta. Waxaa ku xigtay koox la oran jiray Alnajax, waxaa ku xigtay koox la oran jiray Caalami, waxaa ku xigtay koox la oran jiray Alhilaal. Afartaa kooxoodaan kuu sheegay waa standardkaygii Serie C-dii. Markaan kuu sheegay standardka Serie B-na, waxaan soo maray kooxo kala duwan oo ka mid ahayd kooxdii la oran jiray Danab, waxaa ka mid ahayd kooxdii la oran jiray Saxan Soxo, waxaa ka mid ahayd kooxdii iyadana la oran jiray Cashuur. Haddaan wax kaaga taabto kooxaygii Serie A-dii soo maray, waxaa ka mid ahayd kooxdaydii ugu horreysay kubadda cagta Serie A aan u ciyaaro ee funaanadeeda ku ciyaaro oo ahayd kooxda Duulistii Hawada oo iminka ku ciyaarta magaca Xidigaha Cirka. Waxaa ku xigtay kooxdayda Dowladda Hoose cagta kubadda cagta ee iminka aan ku sugnahay.
Imise heer gobol ayaad safatay intaad ku siirtay kubadda cagta oo ah marxaladda ugu sarreysa, ama aynu odhan karno waa halka ugu sarreysa ee qof walba oo dhalinyaro uu ku hamiyo, maadaama aynaan national team lahayn ama inoo matala xul qaran ama ha ka soo ciyaaraan wadamada jaarka, ay tahay heerka ugu sarreysa kubadda cagta aynu ka gaadhnaa heer gobol? Ayaa la imse jeer baad safatay kubadda cagta heer gobol?
Keygii gobol standardadii heer gobolan soo maray waxaa ka mid ahaa saddex gobol baan soo ciyaaray standardka gobolka. Gobolkaygii kubadda cagta ugu horreeyay aan usoo ciyaaray gobolka Hawd oo wuxuu ahaa gobolkii 2011kii aan u ciyaarayay kubadda cagta. Waxaa ku xiray gobolkii Daadmadheedh oo aan ka ahaaba kabtankii gobolka 2013kii, 15kii oo aan u ciyaarayay gobolka Maroodi Jeex. Gobolada heerkii gobolaan soo marayna waxaa ahayn saddexdaa.
Riyooyin fara badan baad lahayd oo maruun aad istiraahdo ama hadaaftaada ku jirtay inaad maruun rumayso, adigoo caawa halkan ka xusaya kuwii ugu waaweynaa ama kuwa aad isleedahay inun way ku rumoobeen, adigoo caawa uga faa'iidaysanaya chance-ka.
Horta kubadda cagtu higsi badan bay leedahay. Haddaan kuu tilmaamo riyooyinkaygii aan soo maray kubadda cagta, ilaa maalinta Serie C ahaa ilaa maanta oon heer gobol ahay, waxaan ku aamin jiray inaan ilaa Serie A ilaa heer gobol ciyaaro. Kubadda waxa ugu weyn in laga faa'iidaa waa magac. Maanta de maasha Allah waan taaganahay, heer gobol baan ciyaaraa. Waxa weeyaan ciyaartooyga iga dambeeyana inay riyooyinkooda ka dhigaan, inay lugtooda aaminaan, inay xaalado marxalado kala duwan soo maraan, inay heer gobol gaadhaan. Maasha Allah, meel fiican baan maanta maray.
Shakhsiyaad badan baa kubadda cagta gacan kaa geystay inaad timaado stagekan, macalimiin, kabtano, asxaab, family, cid walba leh. Shakhsiyaadka marun aad tiraahdo waa kuwii ugu waaweynaa kubadda cagta kaasoo gacan qabtay caawa adigoo halkan ka xusaya meel walbay ku sugan yihiin.
Ay horta dee macalimiintaydu aad bay u fara badan yihiin, macalimiintii kubadda cagta ee soo maray, laakiin iminka intaan xasuusto baan ka xusi doonaa. Macalimiintii soo maray aan ilaawi doonin waxaa ka mid ahaa macalin Siciid Cali Muuse Fiyeera oo ahaa macalinkaygii kooxda Danab. Waxaa ka mid ahaa macalin Siciid Axmed Ismaaciil Siciid Anko oo aan oran karo isagu waa macalinka dhalinyarta sare usoo qaada. Aniga marxaladeydii kubadda cagta 2 sano anoo kubadda ka maqan, Siciid wuxuu ahaa ninkii igu soo celiyey kubadda ilaa aan heer gobol ka gaadhayeyna. Waxaan uga mahadnaqayaa inuu dhalinyarta garab weyn ka siiyo kubadda. Waxaa ka mid ahaa macalinkaygii Maxamed Axmed Shakuur oo isagoo ahaa tababarahayga gobolka Daadmadheedh oo xaalad aad iyo aad u fiican soo wada marnay. Waxaa ka mid ahaa macalin Axmed Gacan oo isagoo ahaa tababarihii ugu horreeyay duulista aan ugu tago. Waxaa ka mid ahaa macalin Axmed Cali oo iminka ahaa tababaraha duulista kubaddii cagta Xidigaha Cirka kolba sida loo yaqaano, iyo macalin Dirdhabo oo ah aan isleeyahay macalin professional oo macalinka dalka jooga oo macalinkayga iminka aan kula suganay kooxda Dowladda Hoose Hargeysa.
Waqtiyo badan baad firaaqa leedahay. Waqtiyadaad firaaqada leedahay waxyaabaha ku bedela kubadda cagta, hadday waxbarasho tahay iyo hadday shaqo tahay, adigoo caawa xusaya.
Ay horta dee nin sporti ood garanaysaa sikiyow, kubadda cagta waqtiyadaanan ku sugnayna firaaqada leeyahay, waxaan jecelay inaan amba goomaha dadka sportiskii joogaan kula sugnaado, amba goobaha waxbarashada, amba goobaha dadka siyaasiyiinta, amba dadka waayeelka aad wax ka faa'iideyso.
Ee dee aad magaranaysaa aqoonta leh, amba goobaha waxbarashada amba goobaha dadka isboortiga ku sugan yihiin ee dee isku fiilkati.
Guulihii kubadda cagta aad gaadhay, kuwii aad innaba aan maskaxdaada iyo maankaaga toonna ka bixin, aad istiraahdo mar walba ayaan le xusuus kugu reebaa, inuun aad istiraahdo waad xaqiijisay hadafyadaada mid ka mid a?
Wallaahi horta guulaha kubadda cagtu aad iyo aad bay u badnaa inaan gaadhay, laakiin guulaha tooska i taabta waxaa ka mid ah kooxdaydan dowladda hoose Hargeysa iminka aan joogo oo koob hore oo sareeya amba tartan caalami oo la qabtay aan weli ku guuleysan, oon anigu nasiib u helay inaan gacan weyn ka geysto inaan koobka ku guuleysan, oo kii iminka 19kii dhacay ugu dambeeyey ahaa.
Ma jiraan waxyaabo kugu la yaab badnaayo kaa soo maray kubadda cagta oo aad mar un walba istiraahdo ama waa kuwii kugu la yaabka badnaa, ama aad istiraahdo go'aano adadag baad ka qaadatay intaad kubadda cagta ku guda jirtay?
Wallaahi waxyaabihii igu la yaabka badnaa ee kubadda cagta iga soo maray waxaa ka mid ahaa, haddaan kaaga taabto waxaanba isku daya inaan ka xasuusto, waxaa dhacday in gobolka Hawd anagoo la ciyaarana 13kii gobolka Daadmadheedh na lagu qabtay rikoodhe. Rikoodhahaas aanu arkaynay inaanu sax ahayn amba cadaalad ahayn. Kadibna ciyaartooygii gobolka Daadmadheedh ku sugnaa isku kooxda ahayn ay damceen inay qalalaaso sameeyaan amba ay ka hor yimaadaan rikoodhahaas si aan dee sharciga kubadda cagta ku jirin, isku dayeenna inay rikoodhaha baajiyaan si annagana dee naloo ganaaxo amba carqalada nooga hor yimaadaan. Go'aan adag aan ka qaadanay in rikoodhaha la qabto, nalagu laato, kadibna aan noqonayba kooxdii wanka ku baxday ee gruubka ka baxday. Waxaa dhacday isla taateedii inay naga hor timaado anagoo gobolka Maroodijeex u ciyaaraya Boorame, anagoo la ciyaarano gruubkii gool ku leh, in rikoodha cadaalad darre aanu arkaynina lagu dhiga. Waxaa nasiib darre noqotay inay maamulkii gobolka hogaaminayay ay rikoodhaha si cad u diidaan, iyadoon sharciga kubadda cagta ka mid ahayn in haddii rikoodho lagu dhigo oonu ciyaartoygu diidi karin. Dee hadhow inaad ka doodo amba system kale oo waafaqsan sharciga aad uga doodo mooyaane aanay suuragal ahayn inaad diido. Kadibna aanu diidnay, halkiina dhibciina laga qaado. Kadib iyadoo su-aashaasi igu soo noqnoqotay inay rikoodhihii markii hore aan ku guuleysanay inaan ogolaano, kadibna iyadoo aanu diidnay, aan ogaaday natiijadii markaa iyo natiijadii markan inay go'aan fiican ahaa go'aanka aanu qaadanay Daadmadheedh ahaan.
Sidaynu wada ognahay, kubadda cagta Africa ama aynu meesha meel walba aynu joogno, qof walba oo dhalinyaraa marka uu yar yahay, iyadoo hobbigiisa ay tahay ama uu jecel yahay ama interest uu hayo inuu mar walba ciyaaro, haddana waynu wada ognahay waxyaabo dee maanta lagama faa'iido. Bal waxyaabahaas tiraahdo ayaan le waad ka faa'iidaan ama waad ka faa'iiday ka shakhsiyan aad maanta dhaxal u haysato adigoo caawa xusaya ama noo sheegaya?
Wallahi de horta siki waa su-aal aad iyo aada u muhiima oo qiimo badan. Waxa weeyaan kubadda cagta dee Somaliland waynu garanaynaa marxaladaha ciyaartoygu ku sugan yahay. De waxa weeyaan budget fiican ciyaartoygu kama faa'iidaan, waxa weeyaan dee tartano xidhiidha ma helaan. Waxa weeyaan dee waad ogtahay oo dhalinyartu maanta nin walba labadiisa dollar buu ku ciyaaraa meelaha markuu kaga ciyaarayo, laakiin waxa keliya isleeya waa dhaxalanba uu kuu hadhaya. Waxa weeyaan ina meelaha magac iyo maamuus markaan goobaha qaar aanan saameyn waa lagaa garanaya aan tago, dadku igu yeedhaan maayaalna isqaniinba anbay soo dhaweeyaan oo yidhahaan waa ciyaartoygii. Intaasaan u arkaa inuu dhaxal magacaasuun iga soo hadhay isboortiga. Dhalinyartana waxaan ku waaninayaa inay sidaydaasun waxa ugu muhiimsanaya in la gaadhaa uu magac yahay, isku dayaan un inay magac ka faa'iidaan, aanay isku dayin inay midho dhal ka helaan.
Wax fara badan baad kubadda cagta markaad positionka aad ka ciyaarayso aad iswaajahdaan, kuwaas tiraahdo inuun waxay ahaayeen kuwii ugu qiimaha badnaa ee kaa soo mara kubadda cagta, adigoo caawa halkan uga faa'iidaysanaya jaaniska?
Dhexdoo kale wallaahi ninka ugu adag ee aan sidhi weli cadaadis baad amba awood fara badan baad kala kulantay amba cadaadis fara badan baad kala kulantay intaan kubadda cagta ciyaarayay waa Siciid Cali Muuse, Siciid Fiyeera, oo isagu marna tababaray ahaa, isagoo ciyaartooyana aan isugu nimid oon wada ciyaarnay, gobolka Maroodijeex dhexda uga ciyaari jiray. Ciyaartooygaas ayuu ahaa ciyaartooygii ugu saameynta badnaa ee iga hor yimaada taariikhda kubadda cagta intaad ciyaaraysay. Weerarkii ugu adkaayay kooxaad u ciyaaraysa ama gobol aad u ciyaaraysay ku hor yimaada waxay ahaayeen ciyaartooydii u ciyaaraysay gobolka Maroodijeex, markaan ciyaartooygii Cabdiriyaad iyo Koofindhe, oo iyagu ahaa ciyaartooygii finalkiina qaaday gobolka Hawd koobka, oo ahaa ciyaartooygii ugu firfircoonaa ee iga hor yimaada.
Ayaa le maadaamaad ciyaartoy tahay, xaq iyo xuquuq aad leedahay, fariintaad u dirayso maamulka kubadda cagta, xidhiidh ama wasaarad intaba ha noqdaan, adigoo caawa jaaniskan uga faa'iidaysanaya?
Wallaahi horta maamulka kubadda cagta waxaan leeyahay kubadda dalka dayac fara badan baa ka muuqda.
Hadday noqoto standardkeedii, hadday noqoto waxa weeyaan dee caalamka kubadda baseka laga soo dhisa. Waxa weeyaan inanku markuu A imanayo amba B imanayo amba C imanayo, inuu standard kala duwan soo maro, inuu C soo maro, B soo maro, macalimiin fara badani soo maamulaan, ixtiraam badan uu soo arko, isagoo rabaysan oo kubadda cagta dee waxa weeyaan mas-uuliyaddeeda iyo ciyaartoygan loo ka hor imanaya qiimaha uu leeyahay uu garanayo, kubaddu qiimaha leedahay uu garanayo, ixtiraamka garanaya. Akhlaaqdu waa waxa ugu wanaagsan ee uu qofka dee uu ku dhaqmo, oo akhlaaqdii garanayo, standardkii iyo macalimiintii soo leeliyo uu kala garanayo, inuu imaado standardski oo ay dee sameeyaan habkaas oo ay soo dhisaan basekii hoose kubadda cagta. Dee waxa weeyaan ciyaartoygu markuu $2 ku ciyaaro, isagoo garoomadan ganacsiga dadku ay furtaan ku ciyaara amba labadiisa doolar ku ciyaara, ciyaala xaafaa, akhlaaqdiisu aanay dhisnayn, uu Serie A yimaado amba heer gobol u ciyaaro, waxa weeyaan dee hadhow ma garanayo kubadda micnaheeda, carqalad fara badan bay dadku kala kulmayaan, isagaa carqalad kala kulmaya. Marka waxaan leenahay inamada standardskeeda kala duwana loo sameeyo, Serie B ha la qabto, Serie C ha la qabto, A ha la qabto, gobol ha la qabto. Ciyaartoygu waxay idinka fadhiyaan tartamay idinka fadhiyaan, waxay idinka fadhiyaan in la jeediyo, in la maaweeliyo. Intaasoo dhanba waanu ka sugaynaa maamulka kubadda cagta, hadday noqoto wasaarad iyo hadday noqoto xidhiidhba, in la dhiso basekii kubadda cagta.
Dhalinyaro fara badan baa ku daawata, dhalinyaro fara badan baa mar walba jecel inay kubadda heer ka gaadhaan oo aan jaanis u helin ama waqtiyada u saamixin. Dhalinyarada kaa dambaysa waxaad kula dardaarmayso, meel walbay ku sugan yihiin, gobol, degmo, intaba, adigoo caawa uga faa'iidaysanaya messagekaad caawa halkan uga marinayso dhalinyarada.
Wallahi dee dhalinyarta kubadda cagta waxaan u dhisaya horta waxa weeyaan, fariintan halkan uga diraya waxa weeyaan, kubadda cagta dee way ogyihiin Somaliland dhaqaalo laguma helo, budget gaar oo soo galaa ma jiraan. Waxa weeyaan magac baa laga faa'iidaa. Magaca goormaad ka faa'iidaysaa? Markaad ku kalsoonaato lugtaada, markaad isku daydo inaad gobol kasta ka ciyaari karto, markaad ogaato awooddaada kubadeed, aad aaminto inaad nin ciyaartooy qiimo la noqon karto, gobol kasta ka ciyaari karto. Waxa ugu fiican in laga faa'iidaa waa isdhexgal, xidhiidh wanaagsan, inaad bulshada ku xidhnaato. Waxaan iyagana leeyahay akhlaaqda kubadda iyo de waxa weeyaan aafooyinka balwadaha kala duwanna inaad iska ilaalisaan, oo qaadku ugu horeeyo oo tahriibku ugu horeeyo. Waxaasoo dhan waan kala dardaarmaya.